Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami almuctadati wa anwaaciha. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta ay leeyihiin dumarka ciddo tirsanaya iyo noocyada ay u qeybsamaan. Noocyo ayay leeyihiin, inay ciddadu tahay ciddatu talaaq rajciya iyo inay tahay ciddatu talaaq baa'ina iyo inay ciddadu tahay ciddatu wafaat, geeri inay ka ciddo tirsanayso, inay tahay gabadhaa ciddo tirsanaysaa xaamil, mid uur leh, iyo inay tahay xaa'il, mid golmadhana. Wayajibu waxa u waajibay uhi lilmuctadati, gabadha ciddo tirsanaysa ee alrajciyati, rajciyada ah, ee macnaa ninkeeda ay u bannaan tahay inuu soo ceshado inta ciddadaa ku jirto, asukna baa u waajibaya degitaan fii maskanin hoy, fii maskani firaaqiha, gurigii ninka markay kala tegeen ay deganayd la dejiyo. Inlaaqa hadduu u cuntamo gurigaasi biha iyadoo munaasibu ku yahay, oo mid ka hooseeyoon munaasib u ahayn iyo mid ka sarreeya midnaba aanu ahayn. Wanafaqatu baa u waajibaysa gabadhaa la furay talaaqa rajcadu ka bannaantay lagu furay. Walkiswatu baa u waajibaysa, nafaqadu waa masruufkii, walkiswatu aradbeelkii baa u waajibaya. Ilaa naashizatan inay ahayd mooyaane mid amardiida samaysa qabla talaaqiha, intaan la furin ka hor, aw fii ahnaa'i ciddatiha, ama mid nushuus samaysay ciddada dhexdeeda, ay falaa nafaqata lahaa, wax masruufa taasi ma laha, walaa mu'an. Wakamaa yajibu siduu ugu waajibaya laha gabadha talaaqa rajciga lagu furay annafaqatu masruuf, yajibu waxa u waajibaya laha iyada baqiyatu lmu'ani baa u waajibaya, waxyaabihii hawlihii kale ay u baahnayd sida kiswadii, radbeelkii, iidaamkii, ikhdaamkii, macnaa cid u shaqaysa in loo sameeyo, liannaha waa kazawja, gabadha la furay iyadoo dalqadii waxay aadhsan yihiin inta ay ciddada ku jirto xaaskiisii oo kale ayay xisaabsan tahay markaa xuquuqdan la eego. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika. Markaa sida uu sheegay dumarka ciddo tirsanaya waa noocyo, nooc walibana xukun buu leeyahy. Wuxuu ku bilaabay gabadha la furay ee talaaq rajciya ka ciddo tirsanaysa. Gabadhaas waxay xaq u leedahay hooyi bay xaq u leedahay, yaani uur ha lahaata ama uur yaanay lahaanin, gaaladiiyo muslimatay doonaysa ha noqoto, waxay xaq u leedahay hooyi, weliba gurigii waxa weeyaan lagu furay, laakiin waxaa gurigaa shardi u ah inuu yahay laa'iqun biha, mid ku habboon. Hadduu yahay guri aada u hooseeyo oo iyada aan munaasib ku ahayn, iyadaa kala dooranaysa inay isaga iskaga ciddo tirsato iyo inay u wareegto guri kale oo munaasib ku ah. Haddii gurigu yahay guri iyada aada uga sarreeya oo aan la mustawo ahayn, isagaa kala dooranaya inuu guriga ku daayo oo ay ku ciddo tirsato iyo guri iyada ku habboon inuu u raro. Haddii markaa gurigaa laga guurayo xaaladaha aynu sheegnayna, guriga ugu dhow ee laa'iqa ku ah ayuunbaa looga wareegaya, mid fog looga wareegi maayo. Waxaa kaloo u waajibaya gabadha annafaqatu oo masruufkii ah, bixasabi xaalihi buu ugu waajibayaa, inuu hadduu muusir yahay iyo hadduu mucsir yahay, hadduu mutawasit yahay, oo sidii dee zawjadoo kale weye, waa inoo soo socotaa in gabadha masruufkeedu u kala duwanaanayo sida ninka xaalkiisa dhaqaale u kala duwan yihi. Haddii iyadoo markaa talaaq rajciya ciddadii tirsanaysay ninku u geeriyoodo, markaa nafaqadii way ka go-aysa.
Xataa hadday xaamil tahay oo dee ciddadii hore way go'aysaa, ciddatu wafaat baa bilaabmaysa, geeri bay ka ciddo tirsanaysa. Waalmuctadatu can wafaatin laa nafaqata laha walow xaamilan. Gabadha ninku uu ka dhintay intaa asayda ay sido wax masruufa ma laha, xooleeday masruufsanaysa xataa hadday uur leedahay. Waayahay, waxyaabaha gabadhaasi ay ku waayeyso masruufka ay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah furniinkaa hortay hadday naashize ahayd, dee nushuusku waa mima yusqitu annafaqata wasaa'ir almu'an, waxyaabaha masruufka iyo xuquuqda kaleba ride ayuu ka mid yahay hadday naakirad ahayd furniinka horti. Wakadalika athnaa alcidda, iyadoo ciddadii ku dhex jirta ayay nushuus bilowday. Waayo wuxu uhi wakamaa yajibu laha nafaqatu yajibu laha baqiyat lmu'an, sida ay masruuf xaq ugu leedahay gabadhaasi oo dee xukmu zawja ayay leedahay masaa-ishani, ayaa baahiyihii kalena ay xaq ugu yeelanaysaa iyo hawlihii kale, sida dee kiswadii oo ah aradbeelkii iyo iidaamkii oo dee raashin qalalan la siin maayo, iyo ikhdaamkii haddii dee gabadhaasi ahayd mid gurigooda markay joogtay loo khidmayn jiray, gabadh cid u khidmaysa inuu u sameeyaabaa waajib noqonaysa. Ilaa aalata tandiifi mooyaane, taasunbaa laga reebaya, wixii ay isku nadiifinaysay baa laga reebaya. Oo dee gabadhu intaan la furin ninka aalatu tandiifka xaq bay ugu leedahay, dee saabuunta iyo shanlada waxaana gadhfeedha ay ku feedhanaysa iyo waxyaabaha noocaasa, waayo dee isagay isu nadiifinaysa. Laakiin mar hadduu furo wax dee isagii ka dhaxeeya oo tamatuci ma jiraan, walihaada aalow tandiifkii ku yeelan mayso, saliidaheedi iyo gadhfeedhaheedii iyadoo ay iska iibsatay iyo saabuunaheedii. Hadduu siiyo dee xaaraan weeyaan maaha macnuun, laakiin waajib baanay ku hayn weeye. Taas waa tii rajciga ahayd. Wayajibu waxa u waajibaya lilbaa'ini, gabadha baa'inkaa ee ninkeedii ay kala dhammaadeen. Oo maxay ku kala dhammaadeen? Dee way khulcisatay tusaale ahaan, dalaaqii bay ka iibsatay lirajca mala taasi, ama saddexdii dalqadood baa dhammaaday, ama waxa dhacayba waa fasakh oo nikaaxii waa la faskhiyey, ee dalaaq maaha waxay ku kala tegeen. Saddexdaasiba waa baa'in. Waxa u waajibaya asukna baa u waajibaya hoy, waa inaanay naashize ahayn qabla alaaq aw fi lcidda ayuunbaa shardiga. Duuna nafaqati masruufse uma waajibayo. Wakadalika saa'iru lmu'an, hawlihii kale iyo baahiyihii kalena uma waajibayaan. Guri unbay leedahay, mar hadday baa'ino ninka ka noqoto ay u kala dhammaato ninka, wax rajcaana ku lahayn, laakiin masruuf kuma laha, saasoo kale kuma laha aradbeel iyo waxyaabihii kale. Haddii ay xataa xaamil tahay laa yajibu laha baqiyat lmu'an, nafaqa ayuunbaa u waajibaysa hadday xaamil tahay taa baa'inka, hadday uur leedahay. Nafaqada markaa mayada iskale mise xamliga? Waatana wuxu uhi ilaa an takuuna inay tahay mooyaane taa baa'inadii xaamilan mid uur leh. Xamliguna waa in noqdo xamli la haleeshiinayo ninkaa ay kala dhammaadeen. Fatajibu waa waajibaysaa annafaqatu masruufkii laha gabadha ay ninka kala dhammaadeene uur kale masruufkii baa waajibaya bisababi alxamli ayuu ugu waajibayaa xamliga sababtii cala saxiix. Wa qiila la waxa ihi ina nafaqata masruufku lilxamli buu usugnaaday, taas waa daciif. Labadu maxay ku kala duwan yihin? Kolleyba horta mar hadday xaamil tahay masruuf way yeelanaysaa, oo dee mid laga dhintayna aanay ahayn. Haddii laga dhintay xaamil ba haatee dee masruuf xamligaa ku yeelan mayso, laakiin waa la furay ama waa la faskiyey ama way khulcisatay, waana xaamil, xamliga awgii masruuf way yeelanaysaa. Marka masruufku ma iyadu u waajibayaa xamliga sababtii mise xamligu u waajibaya? Kolleyba waa leedahay horta masruufe. Muctamadku waxa weeye inuu iyada u waajibayo, oo haddii la dhaa xamligu u waajibaya haddii la iyadu u waajibay maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin haddii la dhaa iyadu u waajibaya nafaqadu muqadaray noqonaysaa, mid jaan go-an bay noqonaysaa calaa xasabi xaali zawj.
Haddii la yidhaahdo walaa tasqud bimudiyi zamaan, waktigeedii oo la dhaafayna ku dhici mayso. Gabadha xaaska masruufkeedu waktigeedii baa la dhaafay kuma dhacdo. 10 sannadood haddaanu masruuf siin, masruufkii way ku leedahay inay ka saamaxdo mooyaane. Nushuuskeedana dee wuu ku dhacayaa haddii la yidhaahdo iyada ayaa masruufka iska leh. Haddii nushuus samayso masruufkaasu u dhacaya. Haddiise la yidhaahdo xamligaa iska leh, dee muqadara maa waa xasab alkifaaya, waa in ku filanun, qadar go-aan mala, wixii ku filanun. Sidaasoo kale dee mudiyi zamaanna wuu ku dhacaya, ila nafaqat laqaarib waktigeeda haddii la dhaafo qofka way ka dhacdaaye. Nushuuskeedana ku dhici maayo naakirada inay noqoto, ila iyadu ma laya xamligaale baa la yidhi. Waayahay, marka uu yidhi wayajibu lilbaa'ini asukna duuna nafaqati ila an takuna xaamilan, waxaa meesha ka baxaysa almutawafa canha, ta ninkeedu uu dhinto, laa nafaqata laha wain kaanat xaamilan, wax masruufa ma leh, xaamil baa noqotay. Masruuf waxaanay u lahayn horta iyadu dee dhimashadiisay baa'ino ku noqotay oo ay ku kala dhammaadeen. Wa nafaqatu lqariibi tasqudu bilmowt, ninku mar hadduu dhinto qaraabadiisii, carruurtiisii iyo waalidkii iyo masruufkii ay ku lahayn dee meesha uu ka baxaya, liannahu saara mucsiran bilwafaati, mar hadduu dhintay mucsir buu noqday. Wayajibu waxaa waajibaya buu ihi cala almutawafaa canha, ta ninkeeda laga oofsaday, cala almutawafaa ta laga oofsaday ninkii cala almutawafaa ta la oofsaday canhaa ninkii iyada laga oofsaday, zawjuhaa la oofsaday, alixdaadu baa ku waajibaya asay inay qaado, oo axadda ayuu ka yimi. Wa huwa ixdaadku luqatan maakhudun mid laga soo qaatay weya min alxaddi, wa huwa xadkuna almancu diidmada weeye. Wa huwa ixdaadku ama asay qaadidu sharcan alimtinaacu waa ka istaagga iyo ka tegitaanka min aziinati, quruxda gabadhu ay ka tagto, ay min atazayuni isqurxin ay ka tagto. Mar haddii ay asaysido inay isqurxiso looma ogola. Asay qaadisteeda macnaheedu saas ooyi, jidhkeeda ma qurxin karto oo dahab iyo waxyaabaha kale la isku qurxiyo ma xidhan karto. Sidaasoo kale isma marin karto xinno iyo waxyaabaha lamidkaa, jidhkeeda inta muuqdo ma marin karto. Laakiin gogasheeda iyo waxaa waa iska qurxisan karta iyo meelaha ay ku fadhiisanaysa iyo timaheedana ma dhaashiyi karto habeen iyo maalintoona. Hadday garh leedahayna garhkuna waa la xukun. Waxa ay markaa ziinada iyo quruxda kaga tegaysaa bitarki lubsi masbuuqin, maro la sibaaqeeyey xidhashadeeda inay ka tagto, masbuuqaasoo yuqsadu loola qastiyo bihi isaga ziinatun qurux, yacnaa maro kasta oo mara quruxeeda oo qurux iyo bilic ay leedahay awgeed loo xidho, qastigaa loo xidho, inay xidhataa uma banaana habeen iyo maalintoona, xariir iyo wuxuu doonaya ka samaysnaado. Wadaalika ka thawbin waa sida maro asfara huruuda aw axmara ama cas oo midabada lagu sibaaqeeyey. Marka maradu inay huruud tahay ama ay casaan tahay inuu mamnuuc kaga noqon mayse, waa in laga helo qeydkaa yuqsadu bihi ziinatun, waa inay tahay mara quruxeed, waa inay tahay bilic leh. Wa yubaaxu waxaa loo xalaalayaa gabadha asayda sida khayrulmasbuuqi, marada ah marada aan la sibaaqayn, min qutnin xaala maradaasi ay ka samaysan tahay cudbi, wa suufin ay ka samaysan tahay, wa kataanin ay ka samaysan tahay, wa ibraysamin ay ka samaysan tahay. Ibraysamku waa xariirta aan la qurxin weeye. Wa masbuuqin ay ka samaysan tahay, wa yubaaxu hayrulmasbuuqi baa loo baneeya, masbuuqin baa loo baneeyaa dheh, maro la sibaaqeeyey oo la midabeeyey oo laa yuqsadu aan loola qasdiyin liziinatin qurux. Taas maradu inay midab leedahay oo qura xaaraan kaga noqon mayso, ee waa inuu midabkaasi yahay midab looga qastiyo Qurux looga qastiyo. Walimtinaacu baa ayaa gabadhaa waajib ku ah inay ama halka hore ku cadfan tahay, wa huwa sharcan alimtinaacu min aziinati. Ixdaadku waa alimtinaacu min aiibi, waa in uduga ay iska dayso, oo udug kasta oo qofka muxrimkaa xaaraankaa iyadana xaaraanka ah, lakiin iyada fidyaan ku waajibayn, muxrimka isticmaalase fidya ku waajibayso. Ay min isticmaalihi waa inay ka imtinaacdo, iska dayso uduga isticmaalkiisa fii badanin jir ay ku isticmaasho, aw thoobin ama mara ay ku isticmaasho, aw tacaamin ama raashin ay cunayso ay ku isticmaasho habeen iyo maalin, aw kuxlin inay isticmaasho, waa inay iska dayso indhakul inay isticmaasho gayri muxaramin, indhakuushaasi oo aan xaaraan ahayn, aw kuxlin ay ku isticmaasho dheh diibkii uduga, kuxli inay ku darto ayaa mamnuuc ka ah, uduga inay indhakuul ku darto gayri muxaramin, indhakuushaasoon xaaraan ka ahayn. Marka hayri muxaraminta muxuu daba dhigay? Dee indhakuushu marka horaabay mamnuuc ka tahay gabadha asayda sida, laakiin indhakuul baa jirta gabadha asayda sida xalaalo ah, markaa taa inay udug ku darta ayaan loo ogolayn. Intaa fahm, gayri muxaramin oo indhakuushii baa laba nooca, indhakuul xalaalo ah gabadha asayda sida, taa inay udug ku darta looma ogola weyaan macnuhu, iyo indhakuul xaaraanka ah, taasi marka horaabay xaaraan ka tahay, hadday udug ku dartana dee xaaraan labaad bay ku dartay. Marka indhakuusha aan xaaraanta ka ahayn waa tacad bay yidhahdaan, waa indhakuusha cadi iyadu wax quruxa ma leh. Marka indhakuusha cad waa iska marsan kartaa gabadha ay sidee sida, laakiin inay udug ku darto ama indhakuul udgoon ay noqotaan la ogolayn. Ama almuxaramu miyaa indhakuusha xaaraanta ka ah gabadha, oo indhakuusha markaa dee ziinada iyo quruxda looga qastiye ee quruxdana leh, kaliktixaale waa sida ku indhakuulashada bilithmida ay ku indhakuulato, alladii ithmidkaasoo laa tiiba fiih wax udugi aanu ku jirin, fa xaraamun weeye, isagu udugba loo eegi maaye, indhakuusha markaa madow oo kale ee midabka muuqanaya leh xaaraan bay marka horeba ka tahay. Oo markaa min jihati aliktixaal bay xaaraan ka noqonaysaa, indhakuulashada lafteeda ziine iyo quruxa oo aan loo ogolayn. Tacadna min jihati tiib unbay xaaraan ka noqonaysaa, laakiin ziine iyo qurux iyadu ma leh. Fa xaraamun weeye ilaa lixaajatin, xaaja inay keento mooyaane. Karamadin, xaajadaasi waa sida waxaa loo yaqaano bakooradu inay ku dhacdo, ama xanuunka Soomaalida qaarkood daafka ay u yaqaana, inagu bakooraynu naqaana. Fa yurakhas waa loo ruqseeyaa fiihi indhakuulashada lilmuxidati gabadha sidee sidaa loo ruqseeya. Wamaca dalika iyadoo ruqsadaa lala qabo, tastacmilu waxay isticmaalaysaa un leylan habeennimo, ila dawa-aan bay u isticmaalaysaa, qurux inay uga jeedo lama ogole. Wa tamsaxu way masaxaysaa nahaaran, maalintiina way masaxaysaa, ilaa in dacat inay ku yeedho mooyaane daruuratun, daruura iyo baahi, isticmaali adeegsigiisa nahaaran maalinimo la adeegsado. Marka maalintii waa adeegsan kartaa oo daruuradu xaaraan bay xalaal ka dhigtaa. Marka indhakuusha midabka lihi gabadha asayda sida xaaraan bay ka tahay, waayo dee ziinadii iyo quruxdii aan loo ogolayn bay ka mid tahay. Laakiin haddii ay baahi keento sida inuu xanuun indhaha kaga dhaco, indhakuushu ay dawo u tahay, markaa way isticmaali kartaa. Markaa lafteedana habeenkuunbay ismarinaysa, maalintiina way iska masaxaysa, maalinta inay isticmaasho inay daruura keento mooyaane. Halkan wuxuu ku sheegayaa Bayjuuri khuraafo aan asal lahayn, oo wuxuu leeyahay laba, wuxuu keenayaa baydoo gabay ah: yaa naadiraya biyacquubin uciidukumaa bima istacaada bihi id masahu lkamadu, qamiisu yuusufa id jaaa albashiiru bihi bixaqi yacquubin idhab ayuha aramadu. Labadaa bayd qofka xifdiya weligii bakoora ku dhici maysa buu leeyahy. Qur-aanka ka xifdiyana ka warra waaye.
Waxba kama jira waxaas. Qaalahu bacdu alfudalaa buu leey, wax asal lamaa waxaas. Waxaana ku jiraba dee tawasul binabiy illahi Yacquub, bixaqi Yacquubin idhab ayuha ramadu, tawasulkii bidciga ahaa baa ku jiraba. Wuxuu ihi walilmar'ati gabadhii, haddaba gabadhu yee asay u qaadi kartaa? Wuxu uhi walilmar'ati gabadhii waxa u bannaan an tuxidda inay quruxda iyo waxa la midkaa ka tagto calaa gayri zawjihaa, ninkeeda cid aan ahayn oo dhimatay awgeeda uga tagto, oo min qariibin hayrkaasoo min qariibin lahaa, min qariibin mid qaraaba oo laha iyada u sugnaaday, aw ajnabiyinba, qof aanay xataa qaraababa ahayn, oo tusaalehaan caalim baa dhintay ama qof saalixa baa dhintay, qof ay jaar ahaayeen, qof ay saaxiib ahaayeen, quruxdii way ka tegi kartaa 3 ayaamin, 3 maalmood iyo fa aqala ka yar. Wa taxrumu waa xaaraan aziyaadatu kordhinta calayhaa, saddexdaa laga kordhiyaa. Goormay xaaraan tahay? In qasadat daalika, qurux ka tagga hadday u qastido oo geerida sababteeda inay uga tagto ay niyeysato. Laakiin haddaanay u qasdinee dee geeriduna iskaga mashquushay oo bil dhan aanay markaa dhar haagsan iyo waxaa xidhan, ee taasi ixdaad ma aha, ile niya lama socotee. Waana sida xadiidku uu tusiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maruu ka hadlaayey gabadha ninkeedu ka dhintay, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fawqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa 10. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Xalaal uma aha gabadh Ilaah iyo aakhiro rumaysan inay qof dhintay awgii uga tagto quruxda iyo waxyaabaha noocaasa 3 maalmood ka badan. Markaa saddexdii wixii ka yaraa waa loo ogoliyey inay biqasdin uga tagto. Aabaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, qof ajanabiba kaabaa dhintay. 3 maalmood ka badan waxay asay u qaadi kartaa, ixdaadka ay uga tegi kartaa un marka ninkeedu uu dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen. Iyadoo markaa taasi waa dee waajib baa way ku tahay taasi. Ayib, wuxuu ihi wayajib waxa waajib ku ah cala almutawafa canha, ta laga oofsaday zawjuha, iyo walmabtuutati, wa cala almabtuutati, ta loo dhameeyey ninkii aanay waxba isugu harsanayn, guurkeedii si dhammaystiran loo jaray, mulaasamatulbeyti baa waajib ku ah, gurigii inay joogto. Ey wahuwa beytkaasi almaskanu waa guriga alladii gurigaasoo kaanat ay ahayd fiihi dhexdiisa cinda alfurqati, marka uu kala tagu dhacay ee geeri ay kala kaxaysay ninkii, ama dee guurkoodii uu si kaleba u dhammaaday, sida khulci iyo saddexdii dalqoodoo dhammaaday iyo faskhi iyo waxyaabaha uu ku dhammaaday. In laaqa waa hadduu ku habboon yahay ee albeytu gurigu biha iyada guri u cuntamo uu yahay. Haddaan u cuntamina dee inagii hore usoo sharaxnay. Walaysa lizawjin, ninkii qabi jiray uma banaana, walaa hayri cid kalena uma banaana ikhraajuha saaristeedu min maskani firaaqihaa, gurigaa ninka ay ku kala tegeen, ku kala faaruqeen, inuu ka saaraa uma banaana. Walaa laha iyadana uma banaana khuruuju bixitaanu minhu, guriga ay ka baxdo. Ilaahay baa yihi laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Markaa faaxishadu waa maxay? Hadday xumaan samaysaa, zina iyo wax lamida. Maa Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray inay afxumaato oo dadka carabkeedii bay ku dhimaysa. Ninkii baa guriga dhinac ka deganoo 24-ka saacad waa u tirinaysa, way caayaysa, anaga baxba odhan karo ood meelaha ku ciddo tirso. Ile faaxisha mubayina bay markaa la timiye. Wa in radiya raaliba ha ku noqdo bixitaankeeda zawjuha, ninkeedu raaliba ha ku noqde. Xaqa ninka uun dee xaq nin oo la ilaalinayo uma arrintuye, xaq Ilaahay baa meesha ku jira. Xuquuqullahi laa tasqutu bitaraadi, xuquuqda Ilaahay ridisteeda raalli la yskaga noqday kuma dhacdo.
Ilaa lixaajatin, xaajo awgeed inay u baxda mooyaane. Markaa daruuro iyo xaajo, de hadday xaajo u bixi karto daruurana waa u bixi karta. Kaan takhruja, xaajadu waa sida inay baxdo fi nahaari maalintii lishiraa'i tacaamin ay u baxdo, raashin soo iibsashadii, aw kataanin ama geedkaa kataanka la dhaha dee dharkiiyo waxaa laga sameeyo, wa bayci ghazlin ay u baxdo wixii ay samaysay, duntii ay samaysay iibinteeda, aw qutnin ama cudbi iibinteeda ay u baxdo, iyo wanaxwi dalika wixii taa shabaha, sida inay dee lacag soo sarrifanayso kale. Wayajuusu laha waxa u bannaan alkhuruuju bixitaan baa u bannaan leylan fii leyli habeennimo ay baxdo, ilaa daari jaarati ay u baxdo gabadha ay jaarka yihiin gurigeeda, oo ay ugu baxdo lighazlin, si ay waxa weeyaan duntii u sameeyaan ama u soohaan duntii laga sameynayay dharka, ama kabadiina waa la mid. Wa xadiithin iyo sheeko iyo wa naxwihimaa, labada waxa shabaha sida weheshigii oo kale. Habeenkii markaa gabadhan ay jaarkii way u wareegi karta, gabadhii laga dhintay ciddo tirsanaysa ama baa-inada ahayd loo dhameeyey guurkeedii la jaray, si ay ula soo sheekaysato way ugu wareegi kartaa. Bishardi an tarjica, waxaa shardiga inay soo noqoto oo tabiita ay u hoyato fii beytiha, gurigaa kale inay u hoyato ma banaano, waa inay ka soo noqoto. Wayajuusu laha waxaa u bannaan alkhuruuju bixitaan aydan ku noqoshe, ila inay lilxaaja u bixi karta ayuu sheegay maalintii, habeenkiina dee ligayri xaajaba inay u bixi karto oo lidaari jaaratiha u bixi karto. Wayajuusu waxaa u bannaan lahaa gabadha ciddo tirsanaysa alkhuruuju bixitaan baa u bannaan aydan ku noqoshe, idaa khaafat haddii ay baqato calaa nafsiha ay u baqato, aw waladiha ama ilmaheeda ay u baqato, wagayri dalika kuwaa la sheegay waxaan ahayn ay u baqato, oo mima huwa mima ashyaadii ka mida huwa isagu madkuuru mid lagu sheegaya fi lmutawalaat aw gayra dalika wey macnuhu. Faslun fi axkaami alistibraa, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta istibraaga. Istibraaga isagaa inoo sheegi doone waa addoomihiibuu ku saabsan yahay. Haddii addoon markaa lala kala wareego, cidda ay ku wareegtay inta aanay la mucaamaloon waa inay iska hubsadaan inay dee uur leedahay iyo in kale. Istibraagu waa talabu baraa'ati raximiha. Waaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tuutaw xaamilun xataa tadac, addoon uur leh oo lasoo qabsaday lalama mucaamaloon karo, kii yeeshay lama mucaamaloon karo ilaa ay umulayso. Walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan, addoonaan uur lahayn oo golmadhanana lalama mucaamaloon karo ilaa ay hal mar xaydo, hadday dumarkii xaydii ka mid tahay, haddii kalena ilaa bil loo kaadiyo. Xadiidka Abu Daawuud iyo warinayna xadiid saxiixa weeye. Wuxuu yihi wahuwa istibraagu luqatan ay fi lugati alcarab dalabulbaraa'ati weeyo, dee siintaa dalabka tusinaysa waa madhnaan iyo beri noqosho in la dalbo. Sharcanna tarabusu lmar'ati gabadha sugisteeda weeye, muddatan muddo ay sugto, ay fii muddatin, waay macnaa guurka iyo dee waxaa iska dayso iyo mucaamaladii iyo bisababi xuduuthi lmilki yeelasho soo darrinteed sababteed, macnaa ciddii markii hore lahayd cid aan ahayn baa yeelatay, lahaanshihii baa wareegay. Fiihaa iyada uu ku soo darriyo milkigu, aw zawaaliha ama suulisiisa canha iyada uu ka suulo, tacabudan xaalo arrinkaasi uu yahay cibaadaysi, oo haddii dee ay la og yahay inay golmaran tahay baaba la ogyi, maxaa istibraaga loo samaynaya? Litacabud. Aw libaraa'ati raximihaa, ama si loo ogaado raximkeedu inuu ka maran yahay min alxamli, uur inuu ka maran yahay. Marka halkaa uu yihi bisababi xuduuthi lmilki, Lahaanshaha un markaa uu ku qayday. Horta tarabusulmara intidaar buu uga jeedaa, almar'ana addoontaa looga jeeda. Marka tarabusu alamati baa fiicnaa oo ansab ahayd. Muddaduna dee waa hal mar intay ka xaydayso, dumarka xayda haddaanay ka mid ahayna waa ilaa dee bile ay ka soo wareegeyso, hadday xaamil tahayna ilaa ay ka umulayso. Maxaa haddaba istibraaga waajibiya? Bisababi xuduuthi lmilki fiiha, cid aan markii hore lahayn baa yeelatay oo lahaanshaheedii baa cid kale ku wareegay, aw zawaalihi canha, ama lahaanshihiibaa ka suulay oo qofkii lahaabaa lahaanshihiisi uu ka suulay. Yaana sida khaalibkaa istibraaga taasaa keenta. Oo qof baa addoon tusaale ahaan iibsaday, hadduu yeeshay soo maha, kii hore lahaana way ka soo wareegtay, intaanu la mucaamalo waa inuu istibraa sameyo, inuu iska hubsado. Ayib, waxyaabo kaloo markaa istibraaga keenaana dee way jiraan, oo tusaale ahaan addoontii wuu kitaabeeyo, heshiiska kitaabada la dhaa buu la galay, deetana heshiiskii baa la fasakhay. Intaa dabadeed odhan maayo in waa addoontaydoo dabada u qaban maayo, iskala mucaamaloon maaye, waa inuu istibraa sameeyo. Walihaada waxaa fiicnayd bay halkaa uu ka yidhi bisababi xuduuthilmilki inuu yidhaahdo bisababi xuduuthi xilli tamatuci. Istibraaga waxa waajibiya in addoontan wax ku tamatuceeda banneeya uu ku soo darriyey, waxaas dee milkigii buu noqonayaa, bal uu ka caamsanaanayaayo addoontii kitaabada kaga xaaraantimooday. Ile mukaataba marka noqoto xaaraami ka noqon sooma, heshiiskii kitaabada haddii la fasakho soo xalaal noqon mayso, waa inuu istibraa sameeyo. Addoontiisii baa tusaale ahaan addoon aan addoontiisii ahayn buu shubha ugu galmooday, isagoo addoontiisii u malaynaya. Istibraa baa waajiba, wax milkii oo suulay soo darriyey iyo mid suulay toona ma jira haddana, laakiin dee xaaraan bay ka noqonaysaa marku kii lahaa marka nin kale ula mucaamaloodo ilaa ay istibraa samaynayso. Waayo, waxaa saasoo kale la mida addoontiisii uu la mucaamaloon jiray buu doonayaa inuu nin u guuriyo. Intaanu ninkaa u guurin horta waa inuu hubsado inay isaga dee uur u leedahay iyo in kale, si aanu wax isu dhex gelin. Istibraaga markaa maxaa loo samaynaya, cilladiisu waa maxay? Hadday gabadhani tahay gabadh aan la hubin inay golmadhan tahay, istibraaga waxaa loo samaynayaa si loo hubsado dee, ile kii hore iyadoo uur u lahaydee iibiyey, kan iibsaday hadduu ku bilaabo un waxaa dhici karta in markaa ikhtilaad ul ansaab baa dhacaya, waxbaa isku darsamaya. Haddii ka waran la hubo inay golmadhan tahay addoontaasi, oo dee ruux dumaraaba kaa iibisayba, ama ilmo yar baaba iska lahaaba, waxba aan samayn karin, ama waxaaba istibraa sameeyey kii kaa iibiyey, adiga iibsaday, istibraa inaad samaysay ma waajib kuu tahay? Haa. Haddii la hubaba raximkeedu inuu madhayo, limaada yajib alistibraa? Litacabudi, tacabudan waa kaa kuuri. Dee qadiyadda ciddada lafteeda way naga sheegnay, oo gabadha laga dhintay ama la furay haddii la hubo xataa inaanay uur lahayn, dee waa waajib ciddadii, lixaq illaahi bay u waajibaysa. Saddex sababood baa ciddada waajib way naga nidhi. Yaa sheegay saddexdii sababood? Aye, limacrifati baraati raxim, tacabud, atafajuc cala azawj. Gabadha ninkeedu uu dhintay, xataa haddii la hubo haddaanay 20 sano saarag, haddii la hubo inay gol maran tahay, waa inay muujiso dee ninkaa geeriyooday inay geeridiisa yani ka murugaysan tahay, ay ka naxsan tahay. Walistibraau buu yihi haddaba istibraagu yajibu waa waajibaya bishay-ayn ay biaxadi shay-ayn, bal waa saddex. Axaduhumaa midkood waxa weeye zawaalu lfiraash, addoontii in firaashkii uu ka suulo. Nin baa iska lahaa oo firaash ay u ahayd sooma, oo addoonnimo ay xalaal ugu ahayd, ninkii baa iibiyey tusaale ahaan, soo firaashkii muu suulin.
Ama tusaale ahaan umuwalad bay ahayd oo sayidkeediibaa dhintay. Wasababu thaani wasayaati waxaa ku iman doonaa fii qowli maatin uu idhaa waidaa maata hadduu dhinto sayidu umulwaladi ila akhirihi, halkaasuu ku iman doonaa tusaalo. Firaashkii baa ka suulay, dee dhimashadiisu firaashka ku suulay sooma? Marka waa inay istibraar samayso. Ciddo miyaa lagu leeyahay? Tan ciddo lama idhahdo, zawje maaha, ciddo zawjada ku tacalluqda, xor iyo addoontay doonaysa waa noqoto. Waxaan imika aynu ka hadlaynaana waa addoon aan la qabin oo addoon ahaanuun dee loola mucaamaloonaya baynu ka hadlaynaa. Wasababu thani, sababta labaad, xuduuthulmilki, inuu lahaansho soo dariyey. Marka xuduuthulmilkigu sababta xaqiiqiga ma ahay, sababta xaqiiqiga waa xuduuthu xilli tamatuci, tamatuceedu inuu xalaaloobay baa soo darisay. Markii hore ha lahaado ama yaanu lahaanay. Oo tusaale ahaan addoontiisii baa ridowdo, diinta ka baxday, soo xaaraan ka noqon mayso, islaamnimaday ku soo noqotay. Ma milki baa soo dariyey lahaansho? Maya. Maxaa soo dariyey? Xillu tamatuc. Marka inaga nidhi xuduuthulmilkigaas waxaa ka caamsan in la dhaha xuduuthu xilli tamatuci, oo milkigii iyo waxyaabo kaleba ay hoos imanayaan. Waayo, sababta saddexaadna waa inaga sheegnay oo hadduu doonayo inuu addoontiisii nin u guuriyo, waxaa la mida addoontii uu ku khaldamay ee addoontiisa uu maleeyey, iyadana waa in istibraa laga sameeyo. Wadakara uu sheegay xuduuthulmilkiga almusanifu fii qowli buu ku sheegay, uri waman istaxdatha, qofka soo darista. Dee lafdigu carabigaan saas u macanaysmaya, laakiin man xadatha lahu un weeye. Istixdaadku dee inuu khiyaarkiisa ku xaasilo ayuu u baahan yahay sooma. Waxaanu sheegi doonaa dee milkiga soo darintiisa inaana shardi ahayn inuu isagu ikhtiyaaray, bigayri ikhtiyaari xataa hadduu ku xaasilay xukunku uu sidaasuu yahay. Bigayri ikhtiyaar milkiga ku xaasila waa maxay? Dee wixii uu dhaxlay wey. Waman istaxdatha ay xadatha lahu, ka uu u soo dariyo milku amatin, addoon lahaanshaheed, bishiraa'in buu ugu soo dariyey inuu iibsaday, shiraagaasoo laa khiyaara wax u door yeelashahay fii dhexdiisa aanu ahayn, oo iib beyc laazima ayuu ku iibsaday. Marka markuu iibsado haddii weli zamanulkhiyaarkii lagu jiro, istibraa xataa hadduu sameeyo zamanulkhiyaar macna ma leh, waayo dee lahaanshihiisii baa daciifa, ile qofkii kale iibka ka noqon karo khiyaarkiisa isticmaali karee. Marka maxaa shardiya? Waa inaanu dhicin istibraagu fi zaman alkhiyaar, bacda zaman alkhiyaar waa inuu dhaco. Waa yahay. Aw biirthin ayuu ugu soo dariyey inuu dhaxlay, macnaa walow qabla alqabd yaanu la wareegin be, aw wasiyatin ay biqabuuli wasiyatin, wasiyada wuxuu ku mulkiyaya markuu aqbalo sooma. Aw hibatin, hibada iyada shardi waxa waa qabdi, oo in loo hibeeyey uun dee istibraa ugu waajibi maayo ilaa uu la wareegayo. Waayo shayga qofka loo hibeeyey goormuu yeeshaa, oo hibadu goormay laazim noqonaysa? Marka lagu wareejiyo. Inamaa talzamu alhibatu bilqabd, qabla alqabdi intaanad guddoomin inaad la wareegin wixii lagu hibeeyey, qofkii kuu hibeeyey wuu ku noqon karaa, kuna dembaabi maayo taas. Aw gayri dalika, ama kaa la sheegay kaan ahayn ee min turuqi lmilki ka mid ah yeelashada waddooyinka loo maro, yani allaha iyada la yeesho, sida in lagu soo celiyey tusaalahaan wuu iibiyey, in ay yeelatay awgeed baa loogu soo celiyey. Markuu iibiyey dee milkigiisa way ka baxay sooma, haddana dee dib buu u yeelanaya marka lagu soo celiyo. Iqaaladii baa lamida, ceebba iyadoon lahayn buu qofku yidhi aniyo addoontaa waad iga iibisay oo khiyaar iyo khiyaarna ma yaalla meeshe, waxaan kaa codsanaya inaad iga aqbasho iibkaa inaynu ka noqono. Waa inuu istibraas sameeyo, ila milkigiisa dib usoo gashay. Waxaa lamida saasoo kale dee sabyigii addoon buu dagaalka kusoo qabsaday, jihaadkii gaalada lagula jiray. Walam takun taasoon ahayn zawjatahu xaaskiisa aan ahayn, Haddii addoonta uu milkiyey marka hore ay xaas u ahaydba istibraa waajibi maayo, waayo istibraaga sababtiisu maxay ahayd? Xuduuthu xilli tamatuci sooma, inuu alistimtaacu biha soo dariyey. Tanna alistimtaacu biha ma soo darin oo horeba xalaal bay ugu ahayd, ile xaaskiisii bay ahayd. Xaruma caleyh waxaa xaaraankaa cinda iraadati watihaa, intaa looma baahnaba. Alistimtaacu biha baa xaaraan ka ah cinda iraadati watiha, u galmeedkeeda markuu doono, daanu mafhuum male hadalkani. Alistimtaacu baa xaaraan ka ah, inuu ku istimtaaco biha iyada ayaa xaaraan ka ah, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu u hubsanayo oo istibraa uu samaynayo, oo ilaa ay xaydayso. Dumarka xayda hadday kamid tahay, hadday urlada ilaa ay umulayso, haddii ay xayd iyo xamli toona aanu jirin ilaa bili ay ka soo wareegayso. Marka istimtaaca noocyadiisa o dhan xataa ma eegi karo eegma ay ku jirto shahwo, taabasho hadalkeeda daah. Laakiin addoonta uu soo qafaashiye jihaadka uu ku soo qabsaday iyada gelmadeedunbaa xaaraan ka ah, sida kale ugu istimtaaci karaa taabasho iyo eegma shahwa la socotay waxyaabaha. In kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi, dumarka xaydaha hadday ka mid tahay, bixaydatin ay yastabriuha bixaydatin, wuxuu ku hubsanayaa hal mar inay xaydo, xayda kaamila, xayd dhamaystiran. Walow kaanat haba ahaata bikrane, mid bikriya haba ahaatabe, oo ha laba yaqiinsado inuu raximkeedu maran yahay. Walow istabra'ahaa marka hore ha uba hubsado baayicuha kii iibiyey qabla bayciha, oo laba istibraa baa loo baahan yahy. Ka iibinaya intaanu iibin waa inuu istibraa sameeyo si uu hubsado de inay wax kala tegayso. Ka iibsadayna waa inuu isna istibraa labaad sameeyo. Marka xataa haddii kii kaa iibiyey uu isagu marka hore istibraaga sameeyey oo hubsashada, adigana iibsadayna waa inaad istibraaga samayso. Walow kaanat tabaata muntaqilatan, mid ka soo guurtay min sabiyin ilmo yar, oo inan yar baa lahaa oon qaan gaadhinba, oo weligeedii baa laga weligiisii baa laga iibsaday, aw imra'atan ama ruux dumaraaba lahaydba. Macnaa waa inagii nidhi dee istibraaga sababtiisu ma aha baraatu raxm in lagu ogaado, dee sababtiisu taa tahay kuwan oo dhan looma baahdeen istibraagooda. Sababtiisu waa baraatu raxm in lagu ogaado iyo tacabud. Marka baraatu raximkii haddii la ogaya maxaa harhsan? Tacabudkii baa harhsan. Wain kaanat ilaamatu addoontu hadday tahay min dawaati shuhuur, dumarka bilaha ku ciddo tirsada, maanaa dumarka xaydo ka mid maaha, uurna ma leh, fa ciddatuha ciddadeedu bishaarin ee istibraauha unbuu ciddada uga jeeda, istibraheedu bishaarin bil buu ku xaasilaya faqad oo keliya, oo bil unbaa markaa loo kaadinayaa, ila 3 bilood saddexdii xayd bay u dhigmaan, iyadana hal xayd baa ku filaa soo maha, markaa bil quraa ku filan. Wain kaana hadday tahay gabadhaasi min dawaati alxamli mid ka mida dumarka uurka leh, fa ciddatuha ciddadeedu bilwadci bay ku xaasilaysa, ay lilxamli, inay uurkaa dhigto. Waida ishtaraa hadduu iibsado buu uhi zawjataha, zawjatahu xaaskiisii buu iibsaday, marka hore uu addoon qabay ay cid kale leedahay, addoontii cidda kale ay lahayd xaaska u ahayd ayuu iibsadayba. Sunna la waxaa loo sunneeyey istibraa, istibraa kuma waajibaya laakiin waa sunna buu leeyahy. Oo muxuu tarayaa istibraaga la suneeyey? Wuxuu tarayaa liyatamayaza alwalad alxaasilu bilmilki can alwalad alxaasili binnikaaxi. Hadda nikaaxi meesha uu ka baxayaa mogta, la soco, addoon xaas u ah ninku hadduu guursado ma kulmi karaan nikaax iyo milkulyamiin, addoon qura kuma kulmi karaan. Milkulyamiinka lahaanshaha uu leeyahay baana xoog badanoo mar allaale markuu yeesho addoontii uu qabay nikaaxii uu fasakhmaya. Marka nikaaxiiba hadduu fasakhmay istibraagan maxaa loo suneeyey? Waxaa kala duwanaanaya ilmaha ay guurkii ugu dhashay nikaaxii intaanu yeelan ka hor jiray iyo ilmaha milkulyamiinka ay ugu dhashay, labadaasaa istibraagan ama hubsashadan lagu kala soocaya. Oo ilmaha ay ugu dhashay milkiga iyo lahaanshow yancaqidu xuran, wuxuu calool gelaya isagoo xora, ilaa aabbihii u noqon maayo, addoon u noqon maaye.
Oo taasina maxay faa'iideynaysaa? Gabadha xorta ah gayaan buu u noqonaya hadhow. Fawaaidda ka dhalanta taasaa ka mid a. Waayo hooyadiina umuwalad bay noqonaysaa, ila sayidkeedii bay u dhashay. Waaye ilmaha ay ugu dhashay nikaaxa guurka isagoon lahayn oo qaba un ayay ilma u dhashay. Ilmahaasi yancaqidu raqiiqan uma yactaqu, wuxuu calool gelaya isagoo addoona, ila addoonta isagu ma lahay, cid kalaa lahayd soo maha, kadib buu xoroobayaa. Walihaada mar hadduu isagoo addoona calool galay haba xoroobabe, gabadh xora gayaan u noqon maayo, hooyadiina umuwalad ku noqon mayso, ila nikaax bay ugu dhashaye iyada oo addoontiisiiya umay dhalina. Marka farqigaasaa udhexeeya carruurtay nikaaxa dambe ugu dhashay, waxaan ujeeda nikaaxa hore, iyo carruurtay milkiga ugu dhashay, saasay u kala duwanaanayaan. Walihaada baa sunna lahu istibraa'uha. Wa ama alamatu addoontii miya almusawajatu ee nin u dhaxday, aw ilmuctadatu amaba se ciddo ku jirtay, ciddo tirsi, ida ishtaraaha hadduu iibsado shaksun qof, falaa yajibu waajibi maayo istibraa'uha, in istibraa laga sameeyo xaalan isla markaa ay fi lxaal, bal yajibu ma'aalan, xagga dambe ayaa istibraageedu uu ka waajibaya. Oo hadday musawajo tahay istibraa oo nin addoontan nin baa qaba, deetana kii lahaabaa iyadoo nin qaba kaa iibiyey adiga, iyadoo nin qaba dee istibraa, maxaa istibraa la samaynba, nin baabay xaas u tahay oo la jiife. Ninkaa markay kala faaruqaane dee uu ka dhinto ama ay kala tagaan unbaa istibraaga ninkii yeeshay uu samaynaya. Waayo nin bay ciddadii tirsanaysaa, isagaa xaqaloo ciddadiisaa horeysa, marka istibraagu ciddadaa dabadeed unbuu noqonaya. Faidaa zaalat markay suusho azawjiyatu xaasnimadu ay ka suusho addoontaa la qabo, walciddatu ay ka suusho, kaan tulliqat waa sida in la furay alaamatu addoontii qabla dukhuuli baa la furay, aw bacdahu baa la furay dukhuul dabadii, wanqadat alciddatu ciddadu way dhammaatay, wajaba waxaa waajibaya alistibraau, hubsashaa waajibaysa xiinaidin markaas. Haddii qabla dukhuul la furay dee laysa caleyha musawajana maaha, waa tan la furay, ciddana dusheeda maaha, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waayo waa la furay, ciddadeedii baa dhammaatay, musawajana maaha, waa tan la furay oo nin xaasu maaha, ciddadiina dhammaatay, markaasuu istibraagu waajibaya. Waidaa maata buu ihi hadduu dhinto sayidu ummilwaladi, addoonta umulwaladkaa sayidkeedii baa dhintay. Umulwaladku maxay ahayd? Kitaab albeyc inaynu kusoo aragnay, waa addoonta ninka iskale ilma u dhasha. Haddaad umulwalad noqoto maqasho, waa addoonta ninka iskale ilma u dhasha. Addoontu nin kastoo ilma u dhasho umulwalad may u noqonaysa? Sayidkeeda markay u dhasho ka iskale. Laakiin nin kaloo qabo kii laha aan ahayn hadday ilma u dhasho dee nikaax umulwalad ugu noqon mayso, oo tii hadda aynu ka hadlaynayba. Waidaa maata hadduu dhinto sayidu umulwaladi, addoonta sayidkeeda u ilma dhashay, sayidkeedii u ilma dhashay hadduu dhinto, walaysat iyadoo aan ku sugnayn fii zawjiyatin aan ku sugnayn oo nin kale aan zawjo u ahayn. Waxaa dhici karta iyadoo isaga ilmo u dhashay intaa dabadeed inuu nin u guuriye mugta, isaga dee nikaax ugumay dhalin, maxay ugu dhashay? Milkulyamiin, tana nin kale u guuriyey. Taasi iyadu istibraa ma samaynayso marka sayidkeedu uu dhinto ilaa ninka ay kala faaruqayaan, ama ninkii kale uu guuriyey ayay kala tegeen oo ciddadii bay ku jirta, istibraa samayn mayso ilaa ciddadaasi dhammaanayso. Laakiin goorma ayay istibraaga samaynaysaa? Umulwaladka uu sayidkeedu dhintay, walaysat xaalo aan ahayn fii zawjiya, xaalad xaasnimo mid ku jirta, walaa ciddati nikaaxina mid ku jirta xaalo aanay ahayn, istibra'at, istibraa bay samaynaysaa xatman ee wujuuban. Nafsahaa nafteeda istibraa ku samaynaysaa kalamad sida addoonta. Oo waayo asbaabta istibraagu u waajibo maxaa ka mid ah? Zawaal alfiraash. Tanna zaala canha alfiraash, firaashka muxuu kaga suulay?
Bimowti sayidiha, sayidkeedii baa dhintay sooma? Mar hadduu sayidkeedi dhintay, dee firaashkii ay sayidkeeda u ahayd wuu suulay, marka istibraa baa ku waajibaya. Dayaa see kaa khaldamin halkaa, xaas bay u ahayd iyo umulwalad bay u ahayd, way kala duwan yihin. Hadday zawjo tahay, zawjadu cidday leedahay, waa macruuftaas. Lakin waxaan laga hadlaya waa maxay? Waa addoon aan zawjo ahayn, horuu kugu soo sheegay. Waaye waa umuwalad, nin kaloo qaba ayuu sayidkeeda dhintay. Dhimashada sayidkeeday ku xoroobaya soo maha? Istibraagii goormay samaynaysaa? Markay zawjiyadaasi suusho. Horeba waa lagugu soo sheegay, addoontu hadday fii zawjiya ku jirto ama fii ciddati nikaax ay ku jirto, istibraaga markaa samayn maysee, labadaasi markay dhammaadaan bay samaynaysaa, zawjiyada iyo ciddadu markay dhammaadaan. Ay fa yakuunu wuxuu noqonaya istibraauha bishahri, mid bil ku xaasila, in kaana hadday tahay min dawaati alashhur, dumarkii bilaha tirsan jiray oon xaydka aan heli jirin. Wa ilaa haddii kale miyaa oo dawaati alashhurka aanay ka mid ahayn, bixaydatin bay istibraa ku samaynaysaa, xayd, in kaana hadday tahay min dawaati alaqraa, dumarka xayda mid ka mida. Walow istabra'a, haddii uu u hubsado asayidu kii addoonta le amatahu addoontiisa almawtu'ata ee ah mid uu la mucaamaloodo, uma actaqa, deetana istibraagaa dabadii uu xoreeyo, fala istibraa calayha, wax uu hubsasho ay dusheeda ma ahaan. Walaha waxa u bannaan an tatazawaja, inay guursato nin kale ama sayidka laftiisaba, fi lxaali, isla markaa la xoreeyeyba. Waxaa kala duwan cidqiga iyo bayca, masaladaasi si fiican dhugo. Addoontiisii mawtuucada ahayd ee uu la mucaamaloonayey ayuu iibiyey, istibraa buu sameeyey, wuu hubsaday, kadibna uu iibiyey. Markaaba xalaal noqon mayso oo kii iibsaday xalaal noqon, isna waa inuu istibraa labaad sameeyo. Muu iibine, wuu xoreeyey bacda alistibraa, markuu istibraa u sameeyey dabadeed ee u hubsaday, istibraa labaad dusheeda maaha. Waxaa ka duwan iyaduna low istibraa almustawlada uma actaqaha, addoon u ilmo dhashay ayuu istibraa ka sameeyey, kadibna uu xoreeyey. Istibraaba iyada waajib ku ah, iyadoo hore lagugu soo sheegay, laguma kala qaadin. Waidaa maata asayidu umi lwaladi walaysat fii zawjiyatin walaa ciddati nikaaxin istabra'at. Mar hadday umulwaladba tahay, istibraaba ha kaba sameeyaba intaanu xoreyne, waajib waxaa ku ah inay istibraa samayso. Laakiin tani waa addoon mawduuca, yacanaa addoonnimo uu ugu galmoodo oo ilmana aanu dhalin oo uu xoreeyey, istibraa intuu sameeyey kadib istibraa labaad kuma waajibaye, markiiba xalaal bay u noqonaysaa isaga iyo cid kaleba inay guursato. Faslu fi axkaami aridaac. Alradaac iyo alridaac labaduba waa ku bannaan yihin. Axkaamtii nuugmada ayuu fasalkan ku saabsanyay. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: ummahaatukum allati ardacnakum waakhawaatukum min aridaaca, yaxrum min alradaac maa yaxrum min anasab, buu nabiguna alayh isalaatu wasalaam. Waxaa loo yaqaano markaa nuugmada ilmo iyo gabadhan hooyadii aan dhex mara, axkaam baa ka dhalata shuruud leh. Axkaamta waxaa ka mid ah taxriimu nikaaxi ibtida'an wa dawaaman, guur in uu dhex maro ay bilaabaan iyo mid hore u dhex maray inuu sii socdo, labadaba u xaaraantimeeya radaacu. Waxaa kaluu dee maxram buu noqonayaayo, khalwadii iyo eegmadii iyo waxaasoo dhan way bannaanaanayaan, weysadii ma kala jebinayaan. Waayo, marka axkaam badan baa ka dhalata. Arkaantiisu waa saddexoo: waa murdico, waa qofkii wax nuujiyey, iyo radiico, kii wax nuugay, iyo laban oo caanihiia. Wuxuu uhi bifatxi ra, ra'da marka la kor dhigo iyo wa kasrihaa, iyo haddii la hoos dhigaba, labada waa la akrin karaa. Wa huwa radaacu luqatan, luqa ahaan, ismun waa magac limasi thadyi, naaska muudsashadiisa u sugan, iyo wa shurbi labani, caanihiisa cabitaankiisa. Oo naaska afka, marka naaska afka la geliyo ayuunbaa luqa ahaan radaac la idhahdaa ee caana laga cabo.
Laakiin haddii caanihii isagoo naaska afka gelin si kale u cabo, luqa ahaan radaac lama idhaahdo, laakiin sharci ahaan radaac baa la idhahda. Marka qaacidadu maxay ahayd? Almacna allugawiyu acam min almacna asharci. Marka masaladani kuwa laga soo reebay bay ka mid tahay qaacidada khilaafay, oo macnihii sharciga ahaabaa saara almacna asharciyu acama min almacna allugawiy. Wa sharcan, sharci ahaanna radaacu wusuulu labani aadamiyatin, gabadh bani aadamah caanaheedu gaadhitaanka ay gaadhaan weeye, gabadhaasi oo makhsuusatin gaaroo sifaat gaara leh, waa in caanahaasi ay ka soo baxeen iyadoo nool, waana inay tahay mid ay dhalma ka suurtowdo. Dee 9 sannood waa inay u dhammaadeen, 9 sannood iyadoonay u dhammaan bay iska irmaanaatay, ilmaa jaqay, axkaamtii radaacu sugmi mayso, waayo dee wilaadaba kama suurtowdo, caanuuna inta badan dee wilaada iyo dhalmay ku yimaadeen. Lijawfi aadamiyin ay gaadhaan, qof bani aadama jawfkii, jawfkana halka waxaa looga jeedaa caloosha iyo maskaxda, oo labadaasi baatinka kale uurku jirta kale maxay kaga duwan yihiin baatinka kale? Quwatulixaala bay leeyihin, oo wixii gala way rogaano way bedelaanoo dee caanihii caloosha galay kuwan dee dhiig iyo nafaqa iyo qashin la saaray waxaasay caloosha ka dhigaysa. Maskaxduna waa tabtaasoo kale iyaduna. Markaa la soco oo aljawfu fi kitaabi asiyaam acamu min aljawfi fi kitaabi aradaaca. Oo aljawf fi kitaabi siyaam maxaa looga jeedaa? Baatin oo dhan baa looga jeedaa. Xataa haddii qofka dubirta wax laga geliyo oo kii soomu kaga jabayo, dee halkaa jawf baa loo ictibaarinaya. Lakiin haddii ilmihii yaraa inta gabadh caana laga soo liso dabada lagaga shubo, wax axkaamtii radaacu ka dhalan mayso. Marka jawfku wuxuu ku gaariyey fi kitaabi radaac marka la joogo caloosha iyo maskaxda. Oo halkan almuraadu biljawfi hunaa maa yuxiilu alghidaa aw iddawaa, oo waxaa dhalan bedela ee dooriye bedela wixii cunto ahaa, labadaasu baana sifadaa leh. Bani aadamkaasi oo makhsuusin mid gaara ah, oo dee waa inuu yahay mid nool marka caanaha la siinayo, sifada waa inuu leeyahay xayaat mustaqira waa inay ku jirto. Laba, waa inuu 2 sanood aanay u dhammaan yaqiinan, calaa wajhin makhsuusin oo si gaarana caanahaasi ay jawfkiisa u gaadhaan, dee 5 jeer oo kala duwan waa in caanaha la siiyo. Marka maxaynu ka fahanay? Radaaca sharciga ah looma shardiyo inuu naaska afka geliyo. Maxaa shardiga oo ah un inay caanihi calooshiisa gaadheen ama maskaxdiisa inay gaadheen. Waxaa shardiga marka la yihi wusuulu labani aadamiyatin, dee ninkii baa ku baxay, oo nin hadduu caana yeesho oo ilmo yar caanihiisaa la siiyo 5 jeer ama 10 jeer, dee axkaami ka dhalan mayso. Waayo caanaha ninku dee in wax cunto ahaan oo kale in lagu noolaado ma ilaahay u abuuray maaha. Marka ma candhuuftiisa isagoo siiyun bay la mid tahay intuu ururiyey ama kaadidiisa. Ayib, waxaa kaloo aadamiyatin marka la yidhi meesha ka baxaya bahiimadii, oo haddii hal laba caruura loo wada liso oo aan walaal ahayn ama ri loo wada liso, walaalo ku noqon maayaan caanaheeda ay wada cabbeen. Waayo liannahaa farcu lumuumati, alukhuwadu waa farcu lumuuma walaa umuumata huna. Hashay caanaheeda cabbeen miyay hooye u noqonaysa? Iyo ridii iyo dee mar haddaana iyadu hooye u noqonayn caanaheediina walaalo ku noqon maayaan. Mar haddaanu asalkiiba sugnaan farci sugmi maayo. Waxaa timi aljinniyatu, islaan jina ayaa ilmo yar nuujisay oo 2 sanood aan gaadhin, 5 jeer ama ka badan baabay nuujisay. Taasi waxay u noqonaysaa masaladii ahayd horta jinka iyo insigu inay isguursadaan ma bannaantay? Qowlka muctamadka ah se hore aynu u soo maray cinda shaaficiya, waxaa raajixa cinda shaaficiya waxa weeye inay bannaan tahay inay jin iyo insi isguursadaan. Ilahay baa ku ah noo keeni.
Marka waxay leeyihiin haddii gabadh jin ahi ay ilmo yaroo insiya nuujiso, taxriimku u sugmaya, xataa haddaanay suurad bani aadam lahayn, suurad bisadeed ay leedahay ama masalugalay waaye, ama naaskuba uu lugta kaga yaalo halkaa cidhibta naaska kule hadday doonto ila waa jire waaye. Wa inamaa yahbutu wuxuu sugmayaa un. Marka waxaa kaloo shardiya dee shuruudda aynu sheegnay, labani aadamiyatin makhsuusa inay nooshahay baa shardiga. Caanu waa inay ka soo baxeen iyadoo nolol sugani ku jirto. Markuu cabaya hadday doonto mid dhimatay haba noqotabe, markay caanuhu ka baxayaan waa inay nooshahay. Marka gabadh meyda hadduu ilmo yar caano badan xataa ka jaqo, wax axkaami ka dhalan mayso. Wuxuu yihi wainamaa yahbutu wuxuu sugmayaa un alradaacu bilaban imra'atin buu ku sugmayaa gabadh caanaheed xayatin nool oo balagad gaadhay 9 siniina, 9 sannadood oo qamariyatina sanadaha dayaxa loo eego. Sawaan waxaa isku mida kaanat ahaataya bikran inan aan laba guursan, aw thayiban ahaataya, thayiban midaan bikrad jabin dhe, bikran ahaataya midaan bikrad jabin, aw thayiban mid bikrad jabtay. Khaliyatan sawaan waxaa isku mida kaanat ahaataya khaliyatan mid madax bannaanoo aan nin xaas u ahayn, aw musawajatan ama mid nin u dhaxday ahaataya. Yacnaa waa inay gabadh bani aadama oo nool un tahay, ninkeedii waxaa waxbay nagama gelin, iyayna bikri tahay inay thayib tahay. Iyo atacmiim fi lmara ayuu tilmaamay. Waidaa ardacat hadday nuujiso almaratu gabadhu bilabani caaneeda waladan ilmo, sawaaun waxaa isku mid a shariba cabya allabana caanaha fii xayaatiha aw bacda mowtiha ama markay dhimatay kadib, wa kaana uu ahaa labankaasi maxluum mid lase fii xayaatiha. Wuxuu yihi waidaa ardacat haddii ay nuujiso almar'atu gabadhu bilabani caanaheeda, caanaheeda ay ku nuujiso waladan, sawaaun waxaa isku mida shariba cabya allabana fii xayaatiha aw bacda mowtiha, wa kaana oo uu ahaa hadduu cabay bacda mowtiha maxluum mid lase fii xayaatiha, saara wuxuu noqonaya alradiicu ilmaha caanaheeda cabay waladaha buu noqonaya ilmaheedii, oo waxay hooyo ugu noqonaysaa nuugmadaas. Marka halkaa muxuu ishaaray? Caanuhu iyadoo nool inay ka soo baxaan inay shardi tahay, laakiin caanaha iyadoo nool inuu cabaa inaanay shardi ahayn, sawaun shariba labana fii xayaatiha aw bacda mowtiha. Wa kaana uu ahaa markaa bacda mowtiha uu cabay labanku maxluuban uu ahaa mid laga lisay fii xayaatiha, taasubaa shardiga. Waladahaa buu noqonaya bishardayni buu waladahaa ku noqonaya marka laba shardi la helo. Waladaha min aradaac xagga nuugmada ee hooye uga noqonaysa. Axadumaa labadaa shardi midkood waxa an yakuuna inuu u sugnaado lahu ee liradiici kaa caaneeda cabay duuna alxawleyn 2 sannadood wax ka yar, labada bilaa hilati labadaa sannadood markaa bilaha yacnaa lagu qadarayo, yaqiinan waa inuu ka yar yahay 2 sannadood. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamiliin, labadii sannadood ee nuugmada waa inaanu dhaafin, sinu ridaac radaac waa inuu ku jiro. Saxaabigii la odhan jiray Salim isagoo weyn baa imra'atu Abi Xudayfa ay nuujisay, soo ma yani caanaheedii da ay siisay. Qadiyadaasi jumhuur culamaa waxay leeyihiin waa mansuukh ama isagay khaas ku ahayd. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya culimo kale waxay dhahdaa isaga iyo ciddii lamida oo nin reer la koray oo dabeetana reerkii ku dhex weynaaday oo inay dumarkii iyo dee iska asturaan ay ku adkaatay ayaa arrintaa lagu xaliyaa bay yidhaha culimada qaarkood. Wabtidaa'uhumaa buuri labada sannadoode haddaba shardiga ay tahay ilmaha la nuujinayo inaanay u dhammaan waa 2 sannadood goorma bilaabmay. Wabtidaa'uhumaa min tamaami infisaali radiic, kaa caanaha gabadha kala jaqay soo bixitaankiisu markuu dhammaystirmay ayaa looga tirinaya, si dhamaystir markuu hooyadii uga soo baxay. Waman balaqa ka gaadhay sanateyni 2 sannadood, 2 sannadood ay u dhammaadeen, laa yu'athiru raadayn maayo irtidaacuhu cabitaanka gabadha uu caanaheed cabbaa taxriiman, Xaaraannima ka dhalan mayso. Shartu thaani, shardiga labaad, an turdica waa inay nuujisaa almurdicatu khamsa radacaatin, shan nuugmo oo mutafariqaatin oo kala tagsan, oo sida dee xadiidka ku cad, waasilatan, shantaasi oo ah mid gaadhay jawfa radiici, radiica calooshiisa ama maskaxdiisa. Oo shanta markaa goormaa la odhanayaa? Shan jeer oo kala duwan buu ayuu jaqay. Wa dabduhunna waxaa lagu koobaya ee lagu xadaynaya bilcurfi buu ahaaday. Dabduhunna, xadayntooda iyo koobistooda, bilcurfi buu ahaaday, curfigaa loola noqonaya. Wixii dadku ay khamsa radacaad oo kala duwan u yaqaaniin ee khamsa radacaat noqonaya. Famaa quudiya, wixii la xukumee ahlucurfigu ay xukumaan bikownihi inuu yahay radcatan aw radacaatin ictubira, la ictibaarin, qiimaa loo yeeli. Wailaa wixii aanay xukuminna falaa. Hadday dhahaan khamsa radacaat maaha ee laxaad labada aad ka dhigteen waa mid qura un, laba waxaa la leeyahay weli tiradu way dhimantay baa la odhanaya. Radcadu ha dheeraato ama ha gaabnaato. Waayo, falow qataca, hadduu jaro alradiicu, kii ruuxa dumarkaa jaqayey, alirtidaaca, nuugmadii, bayna kullin buu jaray, laba kasta dhexdood oo min alkhamsi, shanta ka mida, icraadan, jeesasho uu ka jeestay awgeed, can ithadyi, tacadad alirtidaacu, nuugmadii way tiroobaysaa. Mathalan wuu jaqay, wuu naaskiiba afka ka saaray. Muxuu uga saaray baa la eegaya. Hadduu naaska afka uga saaray inuu nuugmadii iskaba daayey, tusaalean dee uu ka dhergi ama uu sidiisa kaluu isaga diiday, taa radcaa loo xisaabinaya. Mar labaad buu ku noqday oo radca labaad bay noqonaysaa, sidaa u wad. Laakiin waxaa ka duwan haddii jaqistii uu u jaray wuxuu ku mashquulay awgeed, isagoo gabadhii jaqayo naaska afka ku haya ilmaha yar inba wax qab yidhaahdeen, intuu naxay buu afka ka jaray, markaasuu haddana iskaga noqday, laba laga kala dhigi maayo. Waxa iyaduna saasoo kale lamida ciyaar awgeed, oo wax yar uu ku ciyaaru ku maaroobiyo waxbaa la tusay, taasuu u jaray. Ama caanihiibaa afkiisa ka buuxsamayoo wuxuu naaska afka uga saaray, bal horta intan aad liqdi, intii markuu liqayna dib buu ugu noqday, laba laga kala dhigi maayo. Ama waabuu ku yaro neef qabatoobayoo aad yaro neefsatid buu isiro, deetana uu ku noqday. Laa yatacadadu alirtidaacu, radca waaxida ayuun baa loo eegaya. Wayasiiru wuxuu noqonayaa buu ihi haddaba axkaamtii ka dhalanaysa buu inoo sheegayaa, intaa yar baynu raacinayna. Zawjuhaa, gabadha ilmaha nuujisa ee almurdica een hooyadii ahayn, ninkeedu wuxuu noqonayaa aban, aab buu u noqonayaa lahu, aabbahaasoo lahu u sugan ilmaha yar ee alradiici u sugan. Oo gabadha ilmaha yar nuujisay hooyo xagga nuugmadaa bay noqonaysaa, ninkeeduna muxuu noqonayaa? Aabbo xagga nuugmadaa buu noqonaya, ab min aradaaca. Waayo dee caanaha isaguna qayb buu ku leeyahay, soo maha? Dee gabadhan isaga sababtiisa ku irmaanaatay. Haddaba maxaa axkaam ka dhalanaya? Wa yaxrumu, waxaa xaaraan ka noqonaya cala almurdaci, ka la nuujiyey, bifatxi daad, ataswiiju ilayha, inuu guursado gabadhaa nuujisay almurdica, waaba hooyadii de xaggii radaaci ayay uga tahay hooyo. Wa ilaa kulli man, inuu guursado gabadh kasta oo naasabaha, qof kasta oo dheh, ilaa kullin qof kasta, ataswiiju baa xaaraanka ilaa kullin qof kasta, ilaa kulli man mid kasta uu guursado naasabaha ay intasaba ilayha, iyada markaa u nasab sheegta, binasabin abtirsiin ugu nasab sheegta, aw radaacin ama nuugmo. Oo qof kasta oo usuusheeda ka mida gabadhaa nuujisay, waalidiinteedii oo korba ha noqdaane, xaaraan bay ka noqonayaan ilmaha ay nuujisay. Furuucdeedii oo dhammina waa sidaa, hoos baa u dhaadhacaane. Xawaashiduna waa la mid, ila xawaashidu waxay furuuc ka yihiin usuusheedii, mar hadday usuusheedii xaaraan ka yihiin xawaashidiina xaaraan bay ka noqonayaan. Marka gabadha caruurtii ay dhashay, kuway sii dhaleen, saas hoos u soco, gabadhaa nuujisay aabbaheed, awowgeed, hooyadeed, ayeydeed, saas u sii raac, usuusheedii, furuucdeedii, xawaashideeduba xaaraan bay ka noqonayaan ilmaha ay nuujisay. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka noqonaya calayha Gabadha ilmaha nuujisayna ee almurdica ataswiiju baa xaaraan ka noqonaya in loo guuriyo ila almurdaci, kaa ay nuujisay iyo waladihi wixii uu dhale ka farxama, wain safala hoos baa u dhaadhacay. Waman intasaba iyo cidda uu ku abtirsado ka la nuujiyey ilayhi xaggiisa wain cala, ciddaasi kor baa noqotay. Waa la soco. Yaani gabadhii haddaba maxaa xaaraan ka ah? Ilmahay nuujisay xaaraan buu ka yihi. Waxaa kaloo xaaraan ka ah ilmahay nuujisay wixii ka farcama, ila isagii bay hooye radaaca ugu tahay. Waxaa kaloo xaaraana man intasaba ilayhi wain cala. Halkan haddaba waxbaa yara siya. Man intasaba ka ku abtirsada u nisba sheegta ilayhi ee ila radiici, ka gabadha nuugay, wain cala radiicaasi kor baa u kacee. Marka munaasibku muxuu inu dhaha man intasaba ilayhi wain nazala, saasaa saxay. Waxaana nagaga filaydba wa waladihi wain safaladaas ayaa nagaga filaydba, laakiin wain cala radiicuna waa la midun duuna man mid maya kaana ahaaday fii darajatihi ee radiici, oo kan gabadhan jaqay kuwa ay isku darajadiina ay walaalaha yihiin, gabadhan dee waxbay suma aha, iyagumay jaqine. Xaaraan kama ka ikhwati sida walaalihi aladiina kuwaasoo lam yardacuu macu gabadha aan la jaqin. Aw aclaa ama ka ka sarreeya, ay waduuna man kaana aclaa iyaga ka sarreeya la'aantii, dabaqatan dabaqad ka sarreeya minhu ee radiici ka sarreeya, kuwa isaga ka sarreeya sida adeeradii oo kale iyo gabadhan waxbay sumaa haddee, oo adeerkii u guursan karaa gabadhan isaga nuujisa. Wataqadama waxaa ku soo hormaray fii fasli muxaramaati nikaax maa yaxrumu waxaa xaaraan ku noqda binnasabi waaradaaci, fasalan xaaloyi mid la faahfaahiyey, farjic ilayhi dib ugu noqo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.